Sala allahu caleyhi wasalam. Wasiirada isbedelaya iyo agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan idin salaamaya marka hore. Runtii maanta sharaf bay noo tahay inaynu u wada joogno wasiiradan oo aynaan dardaaran siinayna, iyagu khabiira ah. Saa la socotaan, waxaa la dardaaranka la siiyaa markuu ninku xilka ku cusub yahaanu xilal hore soo qaban. Inta badan wasiirkan cusubna waa wasiir khabiira. Wasiiradan hore isbedelayana waxa weeyaan waa wasiirro xilkoodii hore soo qabtay. Wasiir Faratoon oo wasaaraddan joogay oo ka shaqaynayay, waxaan qirayaa in wax badan oo muuqda ka qabtay, runtiina uu yahay qof aada u mudan. Sidaa sidoo kale iyaduna wasiirka cusubna waxaan u rajeynayaa in wax badan ka qabtay wasiir ku-xigeenka. Agaasimihii horena waxaan u rajeynayay agaasimaha cusubba, oo runtii agaasimaha cusub isaguna uu yahay agaasimihii hore meesha hore uga soo shaqayn jiray, ahana isaga qudhiisu dee professionkiisii inay tahay tacliintu. Runtii dhammaanteen waxaynu qiraynaa waxa weeyaan in qarankani uu yahay meesha ugu muhiimsan ay tahay waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeyaan halka adduunyada laga qofka waxa weeyaan laga eega waddanka, waxa laga eega waxbarashadiisa. Haddii waxbarashadiisu ay khalkhal tahay, aanay hagaagsanayn, micna samayn mayso. Marka runtii waxa weeyaan meeshan waa meel dardaaran aad u badan u baahan, inkastoo wax badan la hagaajiyey, haddana u baahan mar walba in wax badan oo kale laga qabto, laga hagaajiyo, weliba tacliinta sare. Inta kale way hagaagsantahay, tacliinta sare waxaad moodaa jaamacaduhu inay yihiin meelo la iska soo galo, la iska furto, ganacsi laga dhigay. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa kulleyba commissionkii uu jooga tacliinta sare, waxbarashadu intan hoose ilaa secondaryada aad baa loo dadaalaa, way fiican yihiin, laakiin ardayga marka lagu soo dadaalo, wax soo dhigto, hooyadii kusoo tabacdo, waxaad inta badan had iyo jeer aad arkaysaa jaamacado badan oo waddankeena aada ugu badan oo runtii haddana aan lahayn, maxay tahay, standardkii loogu talagalay waxbarashada. Jaamacado aada u wanaagsan way jiraan, laakiin jaamacado fara badan oo runtii khasaare in lagu habaa jira. Waxaan leeyahay anuu ka gaban maayo, ha laga qabto wax arrintaa. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leenahay waa soo dhaweynana wasiirka cusub, wasiirkii horena waynu nabadgelyeynaa, oo waxaan leenahay Ilaahay xilka cusub oo kuu fududeeyo. Wasiir ku-xigeenka cusubna waynu soo dhaweynaa, wasiirka horena waynu isagana, wasiir ku-xigeenkii horena isna waxaan leenahay waynu sii saboteynaa. Agaasimaha cusub oo isagu xilka aan ku cusbayna waynu soo dhaweynaa, agaasimihii horena saas ilaag baynu iyadana Ilaahay uga rajeynaa xilka u fududeeyo. Dhammaanteen waxaan leenahay waynu soo wada dhaweynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.